Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Barnaamijka idiin soo jeedinayo, walaalayaal, waa barnaamij aan aad iyo aad uga helay oo aada u dhegaystay. Barnaamijkan marka waxaan jeclaystay qaybo ka mida ayaa maalmahan oo dhan waxaa laisla dhex marayey. Barnaamijka horta barnaamij weyn buu ahaa oo maaragtay hadda ka hor la qabtay, laakiin barnaamijkan qaybo ka mid ah ayaa dadku isla dhex marayeen. Waxaan rabaa marka bal barnaamijkii oo maaragtay intii ka qoto dheer oo ka fog bal inaad maaragtay ila daawataan oo ila aragtaan. Aynu wada daawana kulligeen.
Laakiinse dhibaatooyinka xuquuqul insaan ee gabooyaha haysta laba weeye oy dadka kale kaga duwan yihiin. Kow, haddii adiga maanta dowladdu wax kuu geysato, dowladdunbaa dhib kuu geysatay, dadka reer Somaliland way kula ooyayaan oo way kula gargaarayaan. Laakiin iyaga qof kastoo reer Somaliland waa dhibaato ku haya, oo dhibaatada ay ku hayaan ay ugu liidata afxumada tahay, oo qofka erayadu dadka ku caayaya ay tahay tu cid kale wax ugu geysa.
Runtii waa hadal xaqiiq ah hadalkan uu ka hadlaya aqoon-yahanku. Qof ayaa wuxuu rabaa inuu qof kale caayo oo laga yaabo inay isku hayb yihiin ama qabaa'ilka isku sheega inay fooqfooqa yihiin ka mid ah. Wuxuu rabaa inuu isaga wax ka sheego, markaasuu wuxuu ku caayayaa isaga oo cay uga jeeda nin qabiilkiis ama nin haybtiis. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa: "War ha nala hadlin, waxyahow yibirka ahi," ama "Awalba waxaad ahayd tumaal," ama "Awalba waxaad ahayd madhibaan," ama "Awalba waxaad ahayd qof gabooye ah." Guud ahaan cayda guudna lagaba yaabaa inuu yidhaahdo waxaad ahayd awalba waxaad ahayd midgaan, isaga oo laga yaabo in uu ninka uusaa leeyahay ina adeerkii labaad ama koowaad weliba yahay. Waxaa laga yaabaa madaxda Soomaalida qayb ka midihii in laga maqlo oo ummaddu ay dhegahooda ka maqlaan in ay iyaga oo kuwa kale wax ka sheegaya in ay sidaasi la mid ah ugu caytamaan. Ninta mudanow, dhab ahaantii maxaad dareemi lahaydeen haddii adiga oo Maxamed lagu yidhaahdo laba garabkaaga fadhiya oo laga yaabo inaad weliba saaxiibba dhow tihiin in uu mid damco inuu midka kale caayo, isagoo weliba xanaaqsan, qalbigiisuna uusan joogin carada heerka ay ka taagan tahay, lagana yaabo weliba inay ilmo adeer labaad ama koowaad amaba ay walaala yihiin amaba isku hayb soka yihiin, haddana cayda uu ninkaa kaga ciilbeelayaa ay noqoto "Maxamed yahow Maxamed ku dhalay," isaga oo ula jeeda magacaaga cay waa magacyada aan soo sheegay inuu ku ciil baxo, tumaal yahow tumaal ku dhalay, ama madhibaan yahow madhibaan ku dhalay, ama yibir yahow yibir ku dhalay, inuu noocaas ugu aar baxo oo markaa caradii haysay ay kaga dento sidii inuu barasitimool laqay. Maxaad adigu dareemi lahayd adigoo aan adiga lagu caayayn markaas oo hadafkuba uusan adiga ahayn, laakiin labadoodu ay iscaayayaan walaalaha ah ama ilma adeerta ah, laakiin waxa ay isku caayayaan uu noqonayo adigii, lagana yaabo inaad tahay marka aad is ag fadhidaan nin maal ahaan iyo muunad ahaan iyo aqoon ahaan, diini iyo maadi, mid walbaba kaga sarreeya oo Alla kaaga kormariyey, haddana ay noqoto haybtaadii in adiga laysku caayayo? Biliis, maxaad dareemi lahayd?
Kale abuseka lagu sameeyo dadkaasi la takoorayo keliyata maaha physically, emotionally bay dadka u dilaan. Yani marka qofka la qabiilkaasaa tahay, waxa ma tihid, yani qofka markuu emotional u dhintana waxa ka xun emotional ba ka xun physicalna qofka u dhinto.
Hadday tahay culimadii, weliba halkaynu ka liidanaa waa diinta. Haddii aayadda "ina akramakum cinda Allaahi atqaakum" dadkoo dhan loo wada sheego, aayaddaas oo ah qofka kasta oo
Waxaan leeyahay horta ma jirto cid cid ka badan, mana jirto cid cid ka sarreysa. Dadkani dee mental ahaan baa loo discriminate gareeyay, laakiin waxaan odhan lahaa dadkani horta qof
Anu hadda siyaabahan ku nool waxaa ka mid ah, haddaan bas fuulo, ninka ag fadhi waxaa ku lahaa qolamaata. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma qolaad sheegaysa? Miyaad nin weyn ahayn? Waxaa lasku hadla ma reer daan baa tahay, wadiga isqarinaya. Maya, reer hebel baane gorsuu soo saaraya, wuxuu ka cararaya magacan aan sheegay hadda. Anaa iyaga ku karbaasha.
Haddii la doonayo dhibtan laga baxo, haddaad Daami tagtid, hal iskuul hoosaa ku yaala. Daami ma moodsi inuu Somaliland ku yaalo.
Laba MCH baa ku yaala, xitaa dhakhtar male, saldhig booliis male. Dabadeedna dhammaan tuugada iyo dadka xun ee Somaliland joogo dhan baa ku dhunta, hadhow reer Daami baa lagu caaya. Booliiskiina inuu saldhig ka samaysto wuu diiday. Maalin walba oday dhaqameedku waxay yidhahdaan kaalay oo saldhig nooga samey xaafadaydu, xaafad weyna wuu qaantaa in saldhig laga sameeyo. Ummaddii inay soo dhex galaan looma ogolo. Iskuulkii markay dhigto gabooya taa lagu odhanayaa, magac xun baa lagu caayaa, wuu iskaga baxsanaya. Dadkii annaga ka kalaaska naga dhigta, dhowrka naga dhigtaa nafta la isugu keeni jiray, kuwa aqoon-yahan iska dhigayaa isugu keenay. Haddaad taariikhda dib ugu noqotid eed adigu halkaa ku fadhidaa, waa hanti iyaga laga dhaco laga keenay. Waxan waa boqolaal sannadood.
Dumar baan arkay hor taagan oo mayaadhahe naa dahablahan qolooyinkii reer Daami baa le gelisa galaan iska dahada. Waanu kacay inaanan dhalay oo markaa yaraabay ku tiri, walaa reer hebel qo ahoo caynkaasoo ma taqaanaa? Markaasuu may ma naqaan, weligeena ma maqal bu reerka waa reeraha waaweyne magaalada. Waase tiri, waa maxay kanaan reer hebel garanayn? Maasaan ku waa tumaal yaroo dherge weeye, iskaga tago anaa kula weysiisanayo. Ma idinkaa tumaalaha iga wallaydaan bay tiri. Xaggee lagu arkay tumaalo saa waxaad cadwa feedha waaweyn oo halkaa fadhiya? Adeer, maalin way dhacdaa markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah, waan ku quraacdaa, waan ku qadeeyaa, waan ku seexdaa gulqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jidhkayga. Waxay dhegteydaa soo gaadhsiiyaan ta ay ka hadlayeen mooye ta kalema maqashiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiidho qof bini aadmiaan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaanu sunnahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda, aniga maalintii u horreysan iskuul gelayey mar baan damcay inaan cararo iskuulka dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiro iyo isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadayo. Nin ka midii wuxuu igu yidhi, maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid, maad birtiinnii iska tumatid? 7 jir baan ahay. Bal ka warran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladii wada waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara? Waan xusuusnay.
Aad ba mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinaya Maxamed. Waan jeclahay dadka dhegeysanaya hadday si fiican u fahmaan falsafadu ka hadlayo dhibtan inuu sheegaynaa inay istaagayso ee ah, laakiinse takoorka iyo faqooqa ku salaysan maaragtay qabaliga ee dad gaara la takuuraya waa dhaqan Soomaalida boqolaal sano la soo jiray, meel walbana ka jira, Hargeysa ka jira, Somaliland ka jira, dhulka Soomaalida degtana ka jira, meel walbay ka mid tahay. Kuwa aadka loo ogaadaana waa dad tiro yar oo geesinimo dhaafay oo intay dhaqankaa adag iyo faquuqaa dowladuhuna qaybta ka yihiin intay u adkaysteen ku dhiiraday inay isguursadaan, dabeedna dhib caqabada kaga timi baa lagu ogaa. Laakiinse markay soo doonaan ba laysu diidaa. Maanta laba xaafad wada degan oo soo wada barbaaray oo Hargeysa ku wada noolba hadday isdoonaan, qabaa'ilka ay kasoo kala jeedaan dartood loo diidayo, aan loo ogolaanin inay isguursadaan, dabeedna inaguna ma ogolaanin. Dhibta weyne markaa jirtaa waxa weeye koorka iyo faquuqa keligii maaha, waxaa jira dafiraad ama denial ay dadka reer Somaal, dadka Soomaalida ay guud ahaantood, kuwan u warhayay Somalilandna gaar ahaantood, ay dafirsanayaan oo aanay qirsanayn dhibaatadu intay leeg tahay oo loo arko wax yaroo sahlan. Dowladuhu aan waajibaadkoodii saaraa ay ahayd inay ilaaliyaan aan kasoo baxaynin, dhiirigelintii looga baahnaan aan samaynaynin. Maxamed Cali wuxuu ka hadlay dhibta markuu arday noqday ka hor timid. Maanta arday walba oo beesha kasoo jeeda oo Somaliland jooga dhibtaas way food saartaa markuu iskuulka tago. Cid uga garowda ama wax uga qabata ama wax ka tartaana ma jirto. Intee in leeg baa ka sarfayf garoobaysa kolkaa oo fursad u helaysa intay dagaalkaa dheer soo marto inay jaamacad ka soo baxdo oo dabeedna halkan soo gaadho? Waa tiran yar. Marka mas-uuliyad baa bulshada saaran, waayo qof kastoo inaga mid takoorkaa wuu sameeyey. Haddaanu isagu sameynaya aabihii baa sameeyey, haddaan aabihii sameynaya awowgii baa sameeyey. Marka qof wali waa dembiile. Marka sidii dembigaa loo dhayi lahaa, dhibaatada wax looga qaban lahaa, bay la tahay aniga in waajibkeeda la galo.
Haddii hadda qof TB qaba ama xanuun kalaba qaba, xanuun doonaa qabeen, oo la jiifa aad taho, suud xidho oo buud xidho oo dabeedna baabuurkana waa lagu siiyey, miyuu bogsanayaa? Maya wey. Horta wuxuu baahan intaanu xaragoon in xanuunkii uu ka bogsado. Xanuunka meesha yaallaana waa laba: mid soo jireena oo qarankan af Soomaaliga ku hadlay Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay dembigaa wax ku wada leeyihiin oo laynuga baahayo kulligan baynu daweyno. Qofku bini'aadmigii waxa ugu weyn ugu baahan yahay waxaa weeyaan inaad qirto inuu yahay qof kula mid ah.
Inta qalinka wax ku qorta, inta afka wax ka tirsa, inta meelaha ka torroglaysa, maanta kaalin baa u bannaan. Mid ka sheekeeya iyo mid ku gabya iyo mid ku heesaba, dhacdadaasi maanta waxay u baahan tahay mid weyn iyo mid yarba in loo soo guntado. Waxaan leeyahay qoyskaana Ilaahay kii waaraha ka dhigo. Madaxda af Soomaaliga ku hadasha, hadday tahay Somaliland, hadday tahay kuwa kaleynu jaarka nahay, sidaa uu saaxiibka yidhi baan leeyahay, idinna waxaa idiin bannaan inaad gacantiina ka qaadataan. Ilaahay idin guuleeyey.
Waxaan qabaa Somaliland kuma yara. Haddaan doonin la isfaaniyo, la dafiro dhibta jirta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Boosaaso iyo Jigjiga iyo Jabuuti, meel walboo Soomaaliya joogto dad baa la haybsoocayaa, lama ogola in laga guursado, waa la caayaya, afxumaa lagula hadlaya, hadal xun baa lagu oranayaa, iskuulkii ma dhigan karayaan, shaqooyinkii lama siin karo. Bal dowladahan jooga eeg oo inta percentage-kay ku leeyihiin dowladaha qaybahooda kala duwan ku eeg, ma jirto. Marka horta arrinkan aan u fahamno inuu yahay calaamad, symptom, xanuun weyn oo bulshada Soomaalida ku jira inuu calaamad yahay. Dhibtuna guurka keliya maa. Ummad baa inta gaar looga dhex saaray dadkii la takooraya, la riixaya, aan la ogola. Sidii Yurub ka dhici jirtay iyo Maraykanka, dadka madowga dadka caddaanka ay u discriminate gareyn jireen, ayaa ummad innagii naga mida la discriminate gareynaya. Qof walibana wuxuu iska dhigayaa inuu ka ceeb la yahay, laakiin qof kastaaba waa eedaysan oo ceeb buu qayb ka leeyahay. Horta taa waa inaynu u aragnaa. Maraykanka markii la diiday dadka madoobay inay wada fadhiistaan basaska, inan baa diiday oo waxay dhex fadhiisatay, waxay fadhiisatay qaybta horan dadka caddaanka baa lahaa, qaybtan dadka madow, qaybtii dadka cad bay fadhiisatay, waa la xidhay. Mudaharaadadii ka dhacay baa qasab kaga dhigay shaqa joojintii in la joojiyo takoorka caynka ahaa. Horta tan oo kale waxaan qabaa inay keento kacdoon dadweyne oo dadka Soomaalida diidaan takoorka ummadda laga hayo. Ummadda Muqdisho joogta iyo kuwa Hargeysa joogta la takooraya way kala duwanaan karaan, laakiin waa isku mid. Marka inaan u fahmin mashaakil Xamar u gaara. Haa, Xamar dowlad la'aan baa ka jirta, dowlad xumaa ka jirta, laga yaaba qofku inuu sharci gacantiisa ku qaadan karo, wax dili kara. Laakiin Somaliland laftigeeda dilkaasi ka dhaca oo aynu ku haynaa taariikhdeena waqti aan fogeyn. Hargeysa dhow wax sanadka yar ka hor inan intuu doono inuu guursado wiil oo aabaheed silsilad ku xidho, garaaco, dilo, jir dilay oo gaajo ku dili gaaray, sababtoo sibaad u guursataa nin qabiilkaas oo la yeesaya. Gabiley bay ka dhacday. Marka haddaad doonaysaan examples, boqolaal example Somaliland ku jira ayaynu helin. Haddaad Daami tagtidna 2 milyan oo example baa lagu siinaya. Marka horta dhibta waynu qabnaa, wax ka qaban.
Maxaad ka qabateen haddaad tihiin xuquuqul insaanka?
Sharciyan maxaa xal? Waxba kamaanaan qaban, dadka eedaysan baanu ka mid nahay. Laakiinse dhibaatooyinka xuquuqul insaan ee gabooyaha haysta laba weeye oy dadka kale kaga duwan yihiin. Kow, haddii adiga maanta dowladdu wax kuu geysato, dowladunbaa dhib kuu geysatay, dadka reer Somaliland way kula ooyayaan oo way kula gargaarayaan. Laakiin iyaga qof kastoo reer Somaliland waa dhibaato ku haya, oo dhibaatada ay ku hayaan ay ugu liidata afxumada tahay, oo qofka erayadu dadka ku caayaya ay tahay tu cid kale wax ugu geysanayo. Marka horta social revolution baynu u baahanay, waxbarashadaynu wax ka bedelaynu u baahanay, dowladdeenu wax ka bedelaynu, dadkeenu si u fikiraan bay wax ka bedel. Maaha wax lagaga qaban karo kow iyo laba wax la xidhay. Dowladda hadda Soomaaliya laga hadlayo la yiri waxay doonaysaa inay samayso guur qaran. Anigu waxaan ka eegay dhinaca ah sida iyada laftigeeda dhibaatadu ula fududahayoo ay ugu aragto wiil iyo gabadh dhibaata soo kala dhex gashayoo ay u baahan tahay in tan la xaliyo. Laakiin taa ma aha. Boqolaal ummadan oo meesha degan, xitaa beerahoodii baa laga qaaday dadka Soomaali Bantu dhulka degan, beerihii ay lahaayeen qaar baa ka qaado haysta, guryahoodii baa laga qaaday oo ay haystaan. Waayo markii dagaaladu 91-kii dhaceen, reerihii qoryaha sitay ayaa dhulkii boobay. Marka haddaad doonaysa inaad wax u qabatid, waa inaad beerahoodu soo celisaa, waa inaad guryahoodu soo celisaa, waa inaad protection siisaa. Marka mas'uuliyad ha qaataan dowladuhu oo dhibta intay fahmaan waxaa ka qabtaan. Laakiin haddii lagu focus gareeyo hal qoys oo laga dhigo dhibaato dhacday hal qoys iyo qof xun oo qof gubay keliya loo arko, waxaan qabaa anigu in dhibtii aan xal loo helaynin. Tani xal ha u noqoto dhibta oo inaynu aqoonsano qaladka jira.
Anigu ma arag inan reerkayagaa oo inan reeraha kibirsan uu doonayo oo meel lagu siinayo oo wax lagu kala qaatay, horta ma arag. Tii igu dhoweyd waxay ahayd inan anigu adeeru ahay oo Sweden de markaa ninkaas aanu geesinimo markaa taasoo ula fogaaday ayuu halkan noogu soo diray gabaatiga iyo yaraska, waanu u mehernay. Laakiin nina soo hor fadhiistay waanu inan ugu ducaynay ma jiro. Aniga Maxamed ah waan diiday anu inan hadda aan dhalo Ingiriiska joogto, Hodan oo carruurteeda talabaada waxaa iga maraga bara saabka hadda meeshan maxaa la Laas Qoray degmada maxaa loo bixiyey, Xaysimo, bara saabka Xaysimo ayaa raggii maalintaa fadhiyaha. Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigaya. Markaa wuxuu igu yidhi, inantaadaan doonayaa. Waxaan ku inanta miyaad garanay? Inantu waa tumaal baan ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq, xaal baa ku qabtay, uma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidayseen, miya maalin xaal sayseen baan aniga gamba xaalii qaban maaynan.
Kowdhe, horta si baan u kala tagnay. Kowdhe, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye ammaan xaggee laga helaa? 2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xolinaa saad noo cayda sodiga hadda afkaygu haya. Kowdhe, aan ku qadiye ducee miya suurtagalkan wadhiinii xeradin ma gobonimaa saas? Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayay oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa sistamka u xun ee qabyaaladda. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaan waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanin way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideeddaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa.
Waxaan ku darsan lahaa, bismillaah, way jirtaa dhibaatadaasi, waana dhibaato bulsho oo badan oo sanawaad cadiid soo jirtay. Bulshadeenuna maaha bulsho dhayal wax lagu fahansiin karo. Haybsoocan oo keliya xitaa ma jiraan, waxyaalo badanoo dadka lagu soocaa jira. Anu waxaan ahay 10 sanaan ka shaqeynayay shaqaale caafimaad. Waxaan u shaqeeyaa dad dhibaataysan oo xanuunada aan bogsiga lahayn la nool, oo uu ka mid yahay xanuunka HIV. Sida dadkaa loo haybsooco la sheegayaa loo soocaa, waayo waa wax qadar Ilaahay ku keenay, iyagoo dadkii lamida ayaa iyagana la soocaa. Markaa soocani waa sooc jiro oo dhaqaniyan soo jiitamayay, waxaana weeyaan waa caadooyin. Waxaan markay caado noqoto, Soomaaliduna aad bay caadadeedu u adagta, oo waxayba samaysteen halhays la yidhaa "Caado la gooya cadhaalay leedahay", oo waxaasay dhakada ku sitaan. Marka waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay in qof kasta oo caqliga ama maskaxdiisu saliim tahay inuu ka qayb qaato, ay u horeyso hadday tahay dadka dhaqanka, hadday u tahay dadka aqoon-yahanka, hadday tahay culimadii. Weliba halkaynu ka liidanaa waa diinta. Haddii aayadda "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum" dadkoo dhan loo wada sheego, aayaddaas oo ah qofka kasta oo sida lagu kala karaamo baday waa qofkii Ilaahay ka cabsada, qof walba intaa uu laabta ku hayo loo sheego, waxaan ogahay amaan garanaynaa qof kastaaba inaynu arrinkaasi suulayo.
Runtii waxa ay sheegaysaa gabadhan walaasheena oo aqoon-yahanada ahi in dhinaca aynu ka liidanaa ay tahay dhinaca culimada oo hawshan gabtay iyo weliba dhinaca diinta oo aynan ku dhaqmayn. Sow ma muuqato halgankii 1960kii wixii ka dambeeyey ay u galeen culimmada Soomaaliyeed fikirka loo yaqaano Wahaabiyada, oo maantana Soomaalida inteeda badan ay aaminsan tahay? Haddii sidaasi la mid ah ay ugu kici lahaayeen fikirkan ictiqaadiga ah oo dadka diin ahaan u saamaynaya, maadaama Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey oo yidhi waxaa muslim ah qofkii muslimiintu ay ka ammaan galaan carabkiisa iyo gacantiisa, maadaama uu saamayn weyn ku leeyahay islaamnimada qofka ama iimaanka qofka uu saamayn ku yeelanayo, culimmadiina ay ka seexatay oo la odhan karo culimmadu kama ay hadasho barnaamijkan. Sow lama odhan karo hadalka gabadhani leedahay waa mid sax ah?
Oo isku wada raacsan maanta inaanu dulmanahay aanu helno, farxad bay noo tahay. Weliba waxaan aada ugu sii faraxsanahay in bahashu halkii ay yururtay oday dhaqameedyadii qaar ka mid ay noo hiilinayaan.
Adoo soo koobaya
Waa farxad. Waxaa weeye waddo furantay, waddo aada u furantay. Xanuunkuu baday adeer, inantan lahayd may dadaalaan, hablaha may dadaalaan oo dadka lahayd socay dadaalaan baa loo kelmad odhanaya. Aan ku noqdo anigu yaraantay birfinin ka hadla bayaan horta, oo wax badan baa soo maray. Macallinin baan ahaan jiray intaanan weliyaan noqon, weliba muddo dheer mooye markaa inaad jirteen iyo in kale. 66kii baan macallin noqday. 67dii markaa ayaan macallin noqday. 67dii iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii anigu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaala, wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah, primary isku jiraa berigaa ma jirin.
Waxaa jiray elementary, intermediate iskuul Berberi oo ahaa hablahu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyey soo galay. Xiisaddii markaan galay ee sabuuraddii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard two iyo standard three, labada mid baaban male. Ingiriisi bay dhiganayeen, macallin Ingiriisina oo lahaa. Ingiriisina broken ay ku qoreen: "We know you, Master Blacksmith. Waanu ku garanaynaa Tumaaliyo." Miyar baan ahaa, waan dhiiday. Go'aan baan markiiba gaadhay oo waxaan adeegsaday educational psychologygaan soo bartay ee ardayda sida loo dhalqa ma aha. Sabuuraddii baan masaxay, ereyadii baan daayey. Waxaan leeyahay, "Thanks for telling me who I am." Waa mahadsantiin baan sheegista ay sheegteen ninkaan ahay, and I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray, kii saddexaad baan ku qoray, ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay: "Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa, reerkiinni baad ku qoraysaa meesha." Maasaan ku anu kuma qorin, idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha ta ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna dhiigkaada aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufkaan iska biinay. Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing", muxuu noqonayaa marka? Waxaan leenahay gargaar Rabbi uu u baahan yahay, dadkaasoo dulmiga ka badbaayuu u baahan yahay.
Inta xuquuqlisaankaan ka shaqeeyo, sheekada igu damqasha badan ee emotionkeeda kicisaa waa sheekada la xiriira dadka la haybsooco. Cid kastoo kale dad la dilayo, dhib kastoo kale waa la soo shaqeeyo, cid la qabto. Sababta waxa weeye dadka reer Somaliland waanay fahamsanaynba dhibaatada, faham darro weyn baa jirta. Dadkan boqolaal sannadood haddaanay kumanaan sannadood ahayn baa la riixayay oo la cadaadinayay. Hanti baa loo diiday inay yeeshaan, inay wax dhaqdaan, inay madax noqdaan, intaba waa loo diiday. Cidda u diidayna waa communityga inteeda kale weyn. Haddii la doonayo dhibtan laga baxo, haddaad Daami tagtid, hal iskuul hoosaa ku yaala. Daami ma moodsi inuu Somaliland ku yaalo. Laba MCH baa ku yaala, xitaa dhakhtar male, saldhig booliis male. Dabadeedna dhammaan tuugada iyo dadka xun ee Somaliland joogo dhan baa ku dhunta. Hadhow reer Daami baa lagu caaya. Booliiskiina inuu saldhig ka samaysto wuu diiday. Maalin walba oday dhaqameedku waxay yidhahdaan, "Kaalay oo saldhig nooga samey xaafadaydu, xaafad weyna wuu qalantaa in saldhig laga sameeyo." Haddii la doonayo dhibta laga baxo, waxaan leeyahay dowladdu mid ha samayso waxa la yidhahdo af Ingiriisi affirmative action. Waa in la sameeyo. Goobahooda waa in laga dhisaa waxbarasho bilaasha, cusbitaallo bilaasha. Dadka private sectorka ah, shirkadaha, waa in lagu qasbaa percentage inay gabooyaha ka siiyaan, qasab. Haddaad Dahabshiil 100 shaqaalaysatid, 30 waa inaad qasab ka siisaa inaad gabooya siisid. Dadkan waa waxay xaqa u leeyihiin la siiyo. Maxay xaqa ugu leeyihiin? Dadka kale waxay ku tanaadeen, idinku ku tanaadeen, anigu ku tanaaday, ee Dahabshiil ku tanaaday, waa hantidii iyaga laga qaaday, laga riixay, because fursad ay ku shaqaystaan lama siinin. Horta taa fursada laga siiyo. Ta guurkaa timi, Gabooye anigu xaafadan kana shaqeeya, maalin walba taaganaya, waxba uguma baahna inuu guursado wiil soconayo la guursanaya, because dhibaato guur ma haysato. Waxa haysata dhibaato iyo cadaadis. Labada isjeclaada iscalmadaha la nabadgeliyo oo caqabadaha laga daayo, aflagaadada iyo caydana la iska. Madax baa tiifiyada ka cayda dadka iyagoo ku caayaysa eedayo ay ku dhibayaan markay hadlaan dadka gabooyaha lagu dhibaya. Marka innaga afxumo geysanayna, dhibaato u geysanayna, maalin walba caayayna, hantidii aan waxba ka siinayn. Dowladda dhanaynu aragnay 27 bay Somaliland sheegtaa, way faanaysaa. Hadda Xamar baynu afka ku taagaynaa. 27 sanood bay Somaliland jirtayoo wasiir ku-xigeen wax ka weyn lama siinin. Xamar wasiiray ku leeyihin, wasiir ku-xigeenay ku leeyihin, xildhibaanay ku leeyihin, teeni dimuqraadiyadda ku sheeganayna ma leeyin. Marka waxa weeye dhibaatadan aynu inagu samaynayno intaynu qirsanno, guilty dareemno, dambiilayaal intaynu dareenno, aan wax ka qaban. Ummaddii inay soo dhex galaan looma ogolo. Iskuulkii markay dhigto, gabooya taa lagu odhanaya, magac xun baa lagu caaya, wuu iskaga baxsanaya. Dadkii annaga ka kalaaska naga dhigta, dhowrka naga dhigtaa, nafta la isugu keeni jiray, kuwa aqoon-yahan iska dhigaya isugu keenay. Haddaad taariikhda dib ugu noqotid, aad adigu halkaa ku fadhidaa, waa hanti iyaga laga dhaco, laga keenay. Waxan waa boqolaal sannadood. Waa tusaale ahaan dadkii madow maanta Afrika gaajoonaysa. Afrika marka dhibaato iyo faqri ka jiro, ninka cadintu inoo yimaado yaa maa shaqaysataa meesha iska fadhidaan. Laakiin muxuu meesha ka saaraa? Inuu slave trade intuu qaato dadkii boobo addoonsaday oo hantideeni isagu taajir ku noqday.
Horta halkii haddaynu marayno halkan, dadka noocani cilmiyan qurumo inoogu horreeyaa jira ama inooga dambeeyey, waddaday mareen baa lagaga baxaa. Saddex nooc baa lagaga baxaa. Markaan u noqdo dadka oppressedka, kuwa la cadaadiyo, saddex waddaa loo maraa. Saddex waddo loo maro, mid waxaa la yidhaha assimilation. Waanu soo maray, qurumahaasna way soo mareen.
Waa ku gabasho magac reer kale. Hadda mar baa jirtay, maanta horumar baynu joognaa. Maanta ninka reeraha ka tirsan reerkiisuu sheegan karaa. Daraad bay marka ninkaasi reerkaa sheegtanayo, war waxaad sheegaysaa reer maha, reerkaad la degta sheeg, lamama sheegan karaynba. Maanta horumar baa la gaaray in la sheegto. Idinkuna aa ku dhawaaqaysan, anaa ku dhawaaqayno, ay dad jiro oo la aqbalay. Gaaladu way soo mareen, waxay dadka madmadoobiyaan gaalada, dadka madmadoobi way soo mareenoo assimilationku waa tan inagu aynu samayno hadda. Iscadaynta hablaheena iscadaynaya maanta waxa keenay in gaalka loo ekaado maaha, maca madowga cad ee ragga ah ayaa waxay keenay inay timaha jilciyaan, iscadeeyaan si ay uga ekaadaan Yurubiyanka. Way socon weyde. Malcolm X baa ninkii bilaabay, Xaaji Maxamed ee yidhi "Black is beauty". Waan soo dhammaynaya.
Waqtiga sida loo sheegayo, waqtiga ayaa gabagabaynaya.
Black is beauty waa kalsooni qofku inuu ku horta Kalsooni uu ku kalsoonaado qofku wuxuu yahay wey.
Waan soo xidhaynaa barnaamijka.
Tii laga dilay ee ahayd inuu sagxadda yahay, inuu ka soo kaco wuxuu ku yahay ku kalsoonaado. Anu hadda siyaabahan ku noolay waxaa ka mid ah, haddaan bas fuulo, ninka ag fadhi waxaa ku lahaa qolamaata. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma qolaad sheegaysa? Miyaad nin weyn ahayn? Waxaa lasku hadlaysaa ma reer daan baa tahay, adiga isqarinaya. Maya, reer hebel baane markaasuu soo saaraya, wuxuu ka cararaya magacan aan sheegay hadda. Anaa anaa iyaga ku karbaashaa.
Markaasuu isa soo saaraya,
Maaha inaan qabiil jecelahay, waxa weyn waa inaan muujiyaa inaan ku kalsoonay waxaan ahay. Waxa igu dhacdo beenahay, anuu aqalka aan ku jiro fadhiya ayaa wadaad aqal doonaysaana soo martay. Inaanan dhalay oo markaa yaraabay ku tiri, "Walaa reer hebel qo ahoo caynkaasa ma taqaanaa?" Markaasuu, "May, ma naqaan, weligayna ma maqal bu reerkaa." Waa reeraha waaweyne magaalada. Maase tiri, "Waa maxay kanaan reer hebel garanayn?" Maasaan ku waa tumaal yaroo dherge weeye, iskaga tago. Anaa kuli weysiisanayo, ma idinkaa tumaalaha iga walaydaalahay bay tiri. Xaggee lagu arkay tumaala saa waxaad cadba feedha waaweyn oo halkaa fadhiya? Marka waxa weeyaan horta sa godkaa uga soo baxday takes time. Xagga adduunkaa yimi adeer, ninna korkiisa biyo kama dhowro. Economic waa idinka laga leeyahay, jaamacada ka dhigta. Economic wuxuu leeyahay waxa leeyahay economic unit, xidhmo dhaqaale la yidhaahdo. Markaad macdaarka haysato, waa in makhaayadii kaa furan tahay, waa in hodheelka halkan yahay, waa in kii xoolaa keenaya miyiga ka imanaya kugu xidhan yahay. Infrastructure isku xidhan oo tribal ah ayaa jira. Ma kula tahay Hargeysa haddii weji uu ka furto makhaayad cuntada laga cuno in laga cuni doono? Never. Inama dahabla furtaarka beri dhaweyto dhagahaygaasaan ku maqliyey. Magaalada meel ka miday dahabla ka furteen, inama xaafadeedaasay ahaayeen. Dumar baan arkay hor taagan oo nayaa dhaheen, naa dahablahan qolooyinkii reer Daami baa le gelisa galaan iska dahata waanu kacay.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii fikra waxaad nagula soo wadaagi kartaan commentiga. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nool kulante.